Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, isagoo ka soo qaybgalay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynuhu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya iyo sida uu haatan ku soo dhammaaday. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirkii Kismaayo ka dhacay ay madaxda Soomaaliya ku guuldaraysteen in ay ka soo saaraan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, kadibna ay beesha caalamka isugu yeereen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, halkaasna ay beesha caalamka ka caddaysay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo keliya ay go'aan ka gaarayaan qaabka ay noqonayso nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacayso sanadkan cusub ee haatan aynu ku guda jirno 2016-ka iyo aayaha dalka Soomaaliya. Halkaasna ay ku dhammaatay rajadii ay qabeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo shacabkooda. Shacabka reer Jubbaland ayuu sheegay in ay ka mid yihiin kuwa ay rajadooda ku burburtay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna waayeen waxyaabihii ay sugayeen ee ahaa qaabka deegaana. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u malaya wadatashigaas dadku wax badan bay ka sugayeen, gaar ahaan reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo lahaa gogashii hore lagaga hadlayey, lana sugayey waxa ka dambeeya dhici doona iyo gogashaasi waxii ay dhashay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka. Waxaan odhan karaa waan ku guul darraysannay hogaamiyeyaashii Soomaaliyeed ee isugu yimid madashii Kismaayo inay kaga tashadaan oo ay ka go'aan gaadhaan mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Qofku inuu sheegto inuu faylgaroobay oo arrintaas ay nasiib darro Soomaaliya u ahayd ceeb ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay waan ku faylgarownay, way noo suurtoobi weyday aase hogaamiyeyaal Soomaaliyeed inaan meel saarro oo aan meel dhigno oo waxay dadku naga sugayeen aanu nidhaahno waxaasaanu ku soo heshiinay. Waxaana keenayey oo sababtu ay ahayd iyada oo shayga asalka ahaa ayna ahayn waxa laga hadlayey, qof waliba laga yaabo inuu ka hadlayey wax deegaankiisii ay u soo direen, wax dadku ka turjumayay ay soo fareen iyo wax dadku ay ka hadlayeen. Taa waxay noqonaysaa markaa haddii ay noqoto hoggaamintu inay raacdo dadka iyo waxay leeyihiin iyo dareenkooda, waxaa lumaya hoggaamintii. Annagoon waxba ku heshiinin baanu ka tagnay. Sidaasaa waxaa la isugu yeedhay Muqdisho, iyadoo ay noo yeedheen international community-ga 4.5-ka 5-ka haddii la iska buuxiyo iyaguna talixaadoo kale ay noqon karaan. Reer Jubbaland waxay ku codeeyeen oo ay doorteen aqalka hoosena in lagu soo dhiso district degmo, aqalka korena in lagu dhiso gobol. Sidaasu ahaa waxa ay geeyeen. Anigu saraaxa waxaan u sheegay inaanu faylgarownay, aanaan waxba haynin, dadku waxayna moodayaan aanaan ahayn. Ceeb miyay tahay arrintaas inaan idhaahdo waan faylgarownay oo dadku waxayna moodayeen ma nihin? Ceeb ma aha. Intaasaan sheegnay. Kabacdi waxaa la yidhi waa laydiin talinaya. Waxay noqotay dowladda federaalka in la yidhi go'aan keena. International communitygana waxaan qaadanaynaa go'aanka ay dowladda federaalka gaadho. Prime ministerki yaa noo yimi, madaxweynaha iyo option bay keeneen. Optionkaasi nooma cuntamayn. Waxaan idhi optionkaasi maya, looma cuntamo, kii lanoo soo dhiibay maaha, ani qoladan ka imid ma ogola, waxaasay rabtay. Oo waayo intaasoo gobol oo jiriyo intaasoo state, mid walba haddii la yidhahdo wixii loo soo dhiibay baa la qaadanaya, wax intee leg baa ka imanaya. Waxay noqotay natiijadii ugu dambeysay inuu prime ministerku soo fadhiisto iyo madaxweynaha iyo oo yidhaahdaan annagu dowladda federaalka waxaanu qaadanay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Ma aha waxaan soo jeedinay, ma aha waxaan ka hadlaynaa. International community ama beesha lixaadna waxay tidhi kaasaanu taageeraynaa, isagaan raacaynaa mar haddaad idinku feelgarowdeen. Dadku hadday raadinayeen qolo waliba inay 100% waxay doonaysay ay soo hesho, cid helaysaa ma jirto. Kolley anigu Jubbaland baan ku soo noqday, labadii boosishan ee wadanay midkoodna maanaan ku guulaysan. Tii gobolkana maanaan helin, tii degmadana maanaan helin. Waxaa lanoo yeedhiyeen haddaan annagu tala keeni weynay, waxaa lanoo sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelayo. Dowladda federaalka iyo international community-ga oo gacanta ku haya oo ku raacay.
Su-aasha taalla waxaa weeye fulinteeda. Iyagaa iman doona, dowladdii federaalka ahayd iyo international community way imanayaan, deegaan walba way tegayaan. Sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona.
Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa la go'aamiyey in si siman loogu qaybiyo dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo kuwa samaysmi doono, halka aqalka hoosena lagu dhisi doono nidaamka 4.5 ama afar beelood iyo bar oo ahaa midkii ay ku dhismay dowladda federaalka ee haatan jirto. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.